Waxaan rabnaa inaan isaga nafsadiisa aan dhegeysana, asaa noo sharaxaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asaa noo sharaxaya.
Walaalayaal, wakti ku darsasho iyo wakti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaana loo baahan yahay haddii wakti qof walba la doortay wakti uu eg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno hal maalin in lagu daro. Ma doonayno hal maalin in lagu daro. Maxaa yeelay
Waa maqlaysaa, wuxuu dhahay qofka haddii la doorto waktigiisa waa inuu ku ekaado, mana doonayno in lagu daro hal maalmow dhah. Asaga hadda maanta waxaan joognaa 13-kii, waxaan joognaa Abriilaan joognaa, bishii Febraayo 8-deedii ka dhamaatay. Febraayo intii ka dhimaneed, Maarsoo dhan, Abriil intaas iyo caawa intaas wuxuu ku fadhiyaa Villa Soomaaliya qaab oo overstaying waxaa la dhahaa ah, si sharci daraha ku joogaa. Dukumentiyo wuxuuna ka soo saaro hayaa Cabdilla Shideeye ah. Sii dhegeysa haddan.
Waxay abuuraysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay.
Haye, wuxuu noo sheegay in xukunka hadduu kaa dhammaado inaad meesha iska fadhido oo aad ka shaqayso inaad ku darsato waxay abuureysaa kalsooni darro, waxayna noqonaysaa xarig furtay. Caawa Soomaaliya waxaa ka jirta kalsooni darro lagu qaba asaga, sababtoo ay tahay xarigiyow furay sunnadii iyo dhaqankii siyaasadeed iyo habmaamuuskii ay Soomaaliya ku socotay iyo waddaduu ku yimid ayuu ka leexday. Asagaa markhaati isku ah. Waxaa jiri jirta aayad Qur'aan waxay leedahay washaahida shaahidu min ahliha. Asaga caawa waay washaahida shaahidu min nafsihi waay, asaa isku markhaati fura.
Haddii qof loogu daro wax celin kara ma laha.
Waa kaasa, haddii qof loogu daro waa sida asaga uu rabo, wax celin kara ma laha, waa runtiis. Marka haddii asagi ayaa wuxuu sheegaya dhibaatada ay leedahay in sida la rabo laga yeelo oo waktiga la bedelo, oo dabcan waxaa loo jeeda waxaa lagu ilaali karaa oo keli ah waxa dastuurkan in la raaca misaa lagu ilaali karaa. Haddaad dastuurkan meel iska dhigto ee aad golihii shacbiga aad golihii shacabka u bedesho, haddii saasay noqonaysaa. Bal ila dhegeyso.
Saas darteed ma aha wax qof gaar ah loogu dan leeyahay, laakiin waa inay noo noqoto xeer hadday tahay dowladda federaalka inaysan waxba ku darsan, hal maalinna ku darsan.
Waa sax waaye, asaga uma dan lihin, si gaar asaga uguma dan lihin, laakiin waxaan sheegaynaa wixii uu shalay sheegayey iyo ficilka guracan ee caawa uu samaynayo farqiga u dhexeeya. Ama waxaan haysanaa laba Farmaajo, Farmaajihii shalay iyo Farmaajaha maanta. Marka haddii asaga unbaa isku markhaati furaya oo noo sheegaya waddada qaldan iyo qardajeexa oo ku socdo, asaa noo sheegaya.
Hadday tahay dowlad goboleed, hal maalin inaysan ku darsan. Qof alla qofkii markaas doonaya election uu ka qayb galo ha ogaado waktiga saxa oo electionka jira uu isku diyaariyo marka.
Waa kaasaa, 4 sano ayuu Villa Soomaaliya joogay, hal maalin election iskuma diyaarin. Afkiisu hore dadka Soomaaliya uga sheegay, wuxuu yidhi markay laysu yimaado maamul goboleed waxaan dhihi jiro dhahay qolkaas gale wax soo xariiqa. Kii 17-kii Septemberna Siciid Cabdullaahi soo qoro dhahay. Asigu wuxuu qabtay oo uu ka shaqeeyey haba yaraatee ma jirto. Waxaa u dambeeyey waxaabihii manuufara ahay iyo jahaweerarka uu abuurayay, teendhade iidoon laysugu tegin oo cid ka wax la isan jirin inta taga oo soo tegaya oo dadka u tusa inuu wax qabanayo, taasoo ahayd been iyo xaqiiqa sida ay caddaynayso hadalkiisa oo caddaynayo.
Ummaddana kalsooni dhexdooda laga abuuro. Waxaan idiin
Kalsooni see loo abuuraa? Kalsoonida wuxuu gaarsiiyey in gurigiisa cuntada iyo shaahi biyaha laga cabsado. Taasay meesha Soomaaliya meesha soo gaarsiiyey. Marka de waa ninku waa ninkaas alay tahay.
sheegaynaa waan idiin caddaynaynaa, annagu mar walba diyaar waxaan u nahay inaan ka shaqeyno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Haddii wuxuu noo sheegay inuu ka shaqeynayo danta guud ummadda Soomaaliyeed, caawana waxaa noo cad inuu ka shaqeynayo dantiisa gaarka ounsa dan ummad Soomaaliyeed wax dana uu kale isan jirin. Marka asaga unbaa isku markhaati kacaya, annaga ma aha. Hadday jiraan dad dhahaya Xasan Sheekh wuxuu mucaarid ku yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, kuma ihi, asaa isku ah. Si fiican u dhegeyso.
Ma ka shaqeynayno dan gaar ah, dan gaara oo dalkaani dhibaato badan yuu soo geystay, muddo dheer yuu soo ragaadiyey. Ummadda Soomaaliyeed dan uma aha. Haddii
Waa kaasaa, dan gaar haddii laga shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed dan uma aha, wuu og yahay. Laakiin saasoo ay tahay wuxuu rabaa dantiisa gaar inuu ka shaqeeyo. Dan ummadeedna wax uu shaqo ku leeyahay ma jirto. Wixii uu dhibaato ka geystay Xamar ka geystay, wuxuu Baydhabo ka geystay, wixii uu ka geystay ma taqaannaa Dhuusamareeb, dadkii Soomaaliyeed oo meel kasta ku dilay asoo adeegsanaya ciidamada qaranka si qaldan awoodooda u isticmaala dowladnimada iyo qaxa iyo burburka hantiyadeed iyo nafeed uu ka geystay gobolka Gedo, Waa la ogyahay iyo dhibaatada uu ku hayo Jubbaland iyo Puntland. Asaa isku markhaati kacay.
Madaxdu ay ka shaqayso dan gaar ah. Saas darteed waxaan u baahannahay kalsoonidiinna, waxaan u baahannahay taageeradiinna, waxaana ku heli karnaa taageeradiinna in aan wax walba idin caddeenno ama
Saas wuxuu yiri, waxaan u baahana u dhahaa taageeradiina iyo kalsoonidiina. Caawa ma heli karaa taageero iyo kalsooni qof Soomaaliya? Ma heli karaa? Wax kasta dadka Soomaaliya muu caddeeyey? Uma caddeyn. Wax kasta wuu qariyey. Waxa uu dadka kula dhaqmaayey iyo wuxuu qarinayna laba u dhexaysa. Saas darteed kalsooni iyo taageero Soomaali dadka Soomaaliyeed wuu waayey.
Ha qaraaraato ama yaysan qaraaraan, laakiin wax walba la caddeeyo, wax walba siday yihiin loo caddeeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan
Waa sax waaye, dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in loo hambaliyeeyo oo loogu hambaliyeeyo horumarka dalkooda iyo dadkooda iyo halgankii ay kasoo qayb qaateen waa loo baahan yahay. Laakiin halgankii waa la garab maray. Caawana siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa in la rabo dhalinyarada Soomaaliyeed in loo isticmaalo qeybtooda, gaar ahaan qeybtooda tuutaha iyo diriska ciidamada gashan, in lagu fashado dana gaara, sidii ka dhacday Baydhabo iyo sidii ka dhacday Muqdisho iyo sidii ka dhacday Dhuusamareeb, oo la isticmaalo dhiigooda si loo gaaro dana guracan oo gaar ahaaneed oo shakhsiyadeed ama kooxeed, taas oo aan ahayn danta dadka iyo dalka Soomaaliya. Saa darteed dhalinyarada Soomaaliyeed dal iyo dibad, gudaha dalka gaar ahaan kuwa sita tuutaha, waxaan u sheegaynaa inay iska ilaaliyaan maran habaabinta iyo ka been sheegidda qarannimada iyo dowladnimada ee Soomaaliya. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.